Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiinba ummadda Soomaali meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle dardaaran iyo maanta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan la qaybsado dardaaran iyo isweydiin ay isweydiiyaan dhacdooyinka la yaab kale iyo rajadeennii dalal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed oo taaba gasha oo aanu rajaynaynay iyo maanta, iyo ka fekerka mustaqbalka berri iyo siday u leegta, ka fikir ahaan, ka oday ahaan, ka daljecle ahaan, bal inaan idinla wadaago maxaa ii muuqda, maadaama aad igu tabaysaan wax badan oo uu kamid yahay jacaylka dalku, run sheegis aan laga weecweecan iyo iyadoon cidna laga gaban ama cidna loo aabayeelin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Guddigan waa idin salaamaya. Marka ugu horeysa, intaanan intaasoo dhan u gelin, waxaan halkan uga hambalyeynayaa waxa fiican ee aynu aragno, waxa fiican ee aynu aragno. Xumaanta noo dambayso waa u gudageli doonaa, laakiin inta wanaagsan ayaan doonayaa inaan horreysiiyo, waana tan ay mudan tahay in wanaagga wax walba lagu hormariyo, in xumaha la caayo, in samaha la amaano. Sidaas aawadeed, marka ugu horeysa waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciidankayga qalabka sida, ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabka reer Gedo oo u istaagay inay iska dhiciyaan addoonta cawaanta ah ee sida quursiga ah dadkeena u laynaysa, iyada oo ay ku jirto isirnacayb laynaysana dadka Soomaaliyeed, in ciidankaygu ka istaageen ayna bareen cidda ay yihiin addoonta cawaanta ah ee nacladda ku dhacday ee gaalada ah ee qaarkeen u sujuudeen garashalaawayahi, balse ciidamadeena qalabka sidii ay u istaageen oo ay yidhahdeen dadkuna waa dadkeenii, dalkuna waa dalkeenii, adiguna ducufadii baa tahay, mana dili karta dadkeenna. Cunyuftii ka dhacday iyo boohintii maanta ka dhacday iyo saraawiishooda ay ku xaareen iyo dhaawacooda la sida waa la yaabay. Ciidamadayda iskale sharafka iyo qiimaha waxaa se cambaaraysan. Waan uga gudbayaa ammaanta ciidamadeyda. Waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahayna haydin guuleeyo. Waxaan aada uga xumahay in baarlamaankii dhannaa ee Soomaaliyeed, waxaan ka sugaaba iska yaray, inay soo jeedin kari waayeen ama ka hadli kari waayeen gumaadka dadka Soomaaliyeed lagu hayo ee halkaas keliya, oo ay dhihi waayeen, ku dhici waayeen inay yidhahdaan xukuumaddu waa in ay dalka ka saartaa Kenyaatiga nacabka ah. Balse meeshii ayna ka sugaynay in ay dadkeenna u naxaan ama dalkeenna u naxaan, maanta waxay saxiixeen in Imaaraadka iyo Kenya laga iibiyo dalka, oo dadka cawaanta ah ee caqliga gaaban ee dalka iyo dadka iyo diinta beec u tahay inay gacanta u geliyaan taladii dalka, oo macnaheedu yahay in la gadan karo baarlamaanka, in la gadan karo kuraasta berri dowladnimada Soomaaliya lagu soo dhisayo, in 101 ruux oo iib ah oo suuq taagan oo ariga suuqa taagan la caqli ahoo la cayil ahoo la ciidan ahoo la dadnimo ahoo la diin ahoo la dhaqan ah inay maanta saxiixeen. Waana wixii aan ka sugayay Mudday iyo Mursal. Waa dhaqan, wax weyn maaha, waa wax aynu ku ognahay qof walba dadnimadiisa laga sugaa. Odaygay hareeraha caddaa caqligiisuna timihiisu iiga muuqday iyo qaabkiisa iyo oraalkiisa iyo hadalkiisa iyo munaafaqadiisa muuqiisa iiga muuqatay, yaa muxuu ahaa, dadnimadiisu halkaas iiga muuqatayoo waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa dad maraa la eegaa, dugaagna laba jeer. Dad maraa la eegaahoo haddaad hal mar qofka fiiriso, mar labaad waxaad u fiirisaahe waa la yaab adiga lagula yaabayo, ee ma aha la yaab lala yaabo wixii mar labaad aad eegtay. Dugaaguse wuxuu leeyahay calaamado badan oo aad la yaabto oo aad markaad fiiriso mar labaad inaad eegto waa ku qasbantay, waayo nooma eka. Marka anigu waxaan isleeyahay Uma baahna markii aan ka reebo dadka anyaanyufka duqsiga ah oo iyagoo aan aadamo buuxa ahayn, marka aan daayo dadka aadamaha ah ee buuxa ee ay ka mid yihiin dadkii dowladnimada taageerayay ee aan wax walba qabyaalada ka ahayn ee ay ka ahayd dalka, dadka, diinta iyo dadnimada iyo shaqsi yeelo, adiga qudhaado adaa ugu horeeya wax walba eh, kuwaasu kula yaabi maayo oo kuwa nooca u samaysanay dee maba miisaami karaan, iyagii baan dad ahayn, laakiin waa dad ismood damiirkooda aan dib u akrin. Intaa ka soo hadha ee ah dad wax garan karaahi, Mursal iyo Mudday way ogaayeen, way u muuqataa. Iyo baarlamaankaas waxaa jooga kursi lasoo gatay, lagu waayey wixii loo soo gatay, lagu waayey laaluushkii, lagu waayey mooshinkii, lagu waayey sababtii ay soo iibsadeen. Dad khasaaray, dad isu arkaa oo ka ooyaya kursigiisa korkiisa oo ganacsigii ku go-an yahay, niman ay ku go-an tahay baa walba iskugu yimi. Waxaa la yaab leh oo aan aad ula yaabanahay oo aan wax la qaadan kara ahayn, 29-kii bishii shanaad 2020-kii wixii ra-iisul wasaare Khayre lagu qoonsaday ee uu ku dhacay ee uu isu casilay ee la yiri aadilku ran yahay, baarlamaanku yiri waa ku ridnay, laakiin aan isleeyahay tii ugu fiicnayd buu ka yeelay. War maxaa loo yeelay? Su-aashiidu waa taas ummadda Soomaalida aan la qaybsanayo. Maxaa wixii uu isagu ku eedoobay 29-kii bishii shanaad 2020-kii ee ahaa tuhmad doorasho dadban in uu wato oo uu aaminsan yahay in dalkan aan la gaarsiinin qof iyo cod iyo xaqi shacabku lahaa, oo isaga qudhiisa uu kamid yahay, dembiga uu wax ka qaadanayo, madaxweynuhu ka qaadanayo, wasiiradu ka qaadanayo, oo baarlamaanku ka qaadanayo, haddii aysan dhicin oo isaga maxaa isagu wixii lagu qoonsaday maxaa loo yeelay? Waa su-aasha macquulka ah ee aadamaha caafimaadka qaba uu isweydiinayo. Haddii qofkani uu wixii uu sameeyey ay xumaayeen, wixii uu ku xumaaday wixii ka fiicnaa maxaa loo qaadan waayey? Su-aashaas waxaan rabaa qofkii ka gudbi lahaa. Su-aashaas waxaan rabaa inaan ka qanacno. Su-aashaas waxaan u baahannahay inaan u abtirino. Su-aashaas waxaan u baahannahay inay madal noo ahaato oo ay meel noo taallo oo ay taariikh ahaato oo aan ku xisaabtanno. Waxaan xisaabtamanay waa duqsi, duqsigaan xisaabtaman, waayo isagu wax walba wax ku leeyahay, xumuhu wax ku leeyahay, samuhu wax ku leeyahay, wax la cunayo dhan wax ku leeyahay. Adoo maanta markaad baasto soo gurato ama aad gurigaaga leedahood dhisato, duqsigu waa kula leeyahay, waa soo gelaya, dariishaduu ka soo gelaya, albaabkuu ka soo gelaya, isagoo kula leeyahay. Waxaa lamida kuwa ninkii ka dhistay ee ka dhergay ee meel wax ka dhigtay raba inay ku taageeraan qabyaalad iyagoo dalka iskale, oo macnaheedu uu yahay isagu qofkani isma oga, laakiin wuxuu la caqli yahay tuqsigaas. Tuqsiga caqli dhaamo oo tuqsigu inuu wax la leeyahay waa ogyahay qofka. Hadduu ku taageero tuqsigu gurigan in qofkaani dhisto, tuqsigu Soomaaliya waxbuu ku leeyahay, tuqsigu Soomaaliya waxbuu ku leeyahay, waayo waa nugula noolyahay. Baktiga ha ka dhashay, baktiga ha ka dhashay, waa nala leeyahay, waa ka nala jooga, ha nala jooga ee se wax noogu leeyahay. Ma xisaabo gooniyaho gaara uu leeyahay? Maya, qof walba wuxuu haysta la leeyahay, saxaradiisuu la leeyahay, wuxuu cunayo la leeyahay, wax u daadshow la leeyahay. Xaq wuu u leeyahay marka inuu qof walba wuxuu isagu leeyahay inuu ku taageero. Dadka xun taageerahayna waa dad dabiiciyan u samaysan noocaas la fikri ah, laakiin aan sugayn. Waxaan u aqaanaa maanka iyo waxtarka iyo tuqsiga buuxa, mase tuqsiga aan buuxin baan idhahaa, tuqsiga aan buuxin, dadoo ekaha. Intaa marka aan tuqsiga xagga isku dhigno, waar intayna dadka ahow, waxaan dhacaya, waxaan aan u jeedno inaan su-aale iska weydiino soo sax maaha. 25-kii May, 29-kii May 2020-kii, Khayre markii uu wax la dhigtay ninka la yidhahdo haddii laydankeeda, nimanka la yidhahdo muxuu ahaa, haddii laydankeeda leeyahay, wasiiradiisa ay isaga iyo wasiiradiisa ay ka kulmeen in door weliba uusan afka ku dhufan Tirada aan la ogeyn marka isaga iyo wasiiradiisu ay ka kulmeen ee ay is ansixiyeen wixii la oran jiray wax u eg doorashadooda. Muxuu dhacay? Maxaa lagu riday? Haddii lagu ridayse, maxaa loo yeelay wixii lagu ridayo? Wixii lagu riday ilaan ma rabnay ahayd, moogtahay, tiiyoo hoosaysa oo hoosaysa oo anyaanyuf ah oo 101 qofood ah oo Imaaraadna gada ah oo lacagtii Imaaraadka ee baqarada ku jirtay ay weliba u sahlayso ee maamul qaraabatadii lohoos. Waa maxay sababtani? Haddaba dadku haddaadan ka jawaabi karin, anaa idinkaga jawaabaya, anaa idinkaga jawaabaya. Horeyaan idiin idhi, waxaan idinku iri Madaxweyne Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre waxay la mid yihiin. Ka tegi mayno, xaqirina mayno waxa ay yihiin, waana noo doqonnimo inaan qofka intiisa u diidno, laakiin in uusan lahayn inaan siinahay sax maaha. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa labadii qofood ee dadkeena soo maray 30kii sano ummadda rajo gelin kara. Yaysan ka dhabaynin, yaysan dhamaynin, yaynaan ka helin, taasoo xagga waa baab kale xagga idig, laakiin waa kuwii ugu horreeyey ee ummadda rajogeliyey oo ay u is yidhaahdeen dowlad ay taageereen markii ugu horreysa heleen wey. Sababayna sababaana keentay, iskama iman. Waa run. Horta hadda baryahan waxaa shidan waqooyigana kelmad baa ka timi, koonfurtana kelmad baa ka timi, oo labadaas kelmadooda ugu saamayn badan Soomaaliya waayadan, xataa kuwa qurbaha jooga. Maxay ahayd? Hayla hanala meeraysan kow. Ta kaletana waxay anigoo og baa la yidhahdaa, anigoo og. Waa labada kelmadood ee ugu saamaynta badan Soomaaliya. Ana waxaan isleeyahay waa laba kelmadood oo qiimo gal ah oo macno samaynaya oo aad u waaweyn. Hanala meeraysan ninkii yidhi wuxuu ahaa xikmadyahan aan caadi ahayn. Waxaana isleeyahay wuxuu muujiyey Faarax Nuur, ninkii la oran jiray, Ilaahay ha u naxariistee, dhaqankiisiyuu muujiyey. Xaggan kale kelmadda la yidhaahdo anigoo og waa kelmadda aan isleeyahay oo markii ugu horeysay ee aan aragno shaqsi Soomaali ah oo mas-uul ah oo damiir leh oo dadkiisa iyo dalkiisa u naxaa ee aan caqli ka dhiganin diidmo iyo inuu dagaal ku wajaho daaraha dhisan dadka Soomaaliyeed, uuna ka ilaaliya qaxa, dhimashada iyo dhaawaca, oo uusan dumin wixii uu dhisay. Waxaan qiraynaa Farmaajo Khayre oo aanan u diidayn eedaynta aan eedayn doono, anoon ka teganaynin wixii ay qabteen oo qof qabtay weli uusan jirin. Ka soo qaad hawadii Soomaaliyeed ee saddexda dowladood qaybsanayeen, markii ugu dambaysay gaaraysay in saddex dowladood ay qaybsadaan, laakiin dadxunku uu unkirsan yahay oo uu leeyahay horay u socotay. Maxay ahayd? Waxay ahayd kelmadii anyaanyufka ahayd ay oran jireen. Waa markii ugu horreysay markii ay oran jireen arwaxi maxay ahaayeen? Hore waxay ahayd wax hore u socdayn camo hore loo maaragtay ah isbartiibadu way socotay oo waxay ahayd muxuu ahaaye isheeg hawl soo socotay oo hawada waxay ahayd hawl soo socotay oo haddii Ilahay kure maxaabiista lasoo diinayo waxay ahayd hawl soo socotay oo ya dadka anyaanyufka kelmadaha noocaasa yidhahdeen oo aynu ognahay waxa le meesha ay yiileen. Process soo socday, process soo socday ahayd kelmadaasay isticmaali jireen, process soo socday. Oo aniga waan ka maamaahi jiray oo eedaday, Ilaahay ha iga cafiye, eedaday baa hadda ka hor nin guursadayo, nin reer waqooyiyaho la yidhahda Dheego Dhebi Dhebi. Dabeetana dee wuxuu qabay haddii lay ku royahay 12 sannadood waxbuu ka dhali waayayo. Kadibna haddaan lidinkeeda leeyay waa tii ay tiri iska kayfur. Reer dhaqan le maadaama aan nahay, awowgay waa diidiyey. Wuxuu yidhi naa ninkaaga dhaqo imaanka lagaa qaadiye. Sidii ay u socotay u socotay u socotay, markii dambe tay 14 sano markii gaartay, orda waa isku go-aynaaye, dhebina ha raadsado, bal waa intaasoo da calafkiisu meel kale ku jiro, maalinta haddii laku raa awlaadiisu meel kale ku jirta, isagoona ha raadsada, anna aan ya hay furo. Markii dambe arin waryaahe Dheegow Dhebiyow, warnacallaa kugu ooli waayey, gabadha iska furdee, waa darale. Markaasuu yidhi haye, waar waan intuu saxriifiyu yidhi waa magaalada Ceelbur.
Naa waanu iska kaa furaye, naga tag ordo, yaa dee yaa wax kaa dhalay. Gabadhii nin la yidhaahdo Maxamuud Yalax Oxayow ayaa guursadayo, sanadkii ugu horreeyey laba mataanaa dhashay, weliga gabar bob, Ilaahay ha naga cafiye. Dabeetana sanadkii ku xigay markii ay 9kii bilood markay dhamaystay kadibna way waroodo. Haddana Ilaahay amarkiis markay dhashayba laba kale, laba mataana, laba mataana, 6 sannadood bay niyow, 9 sannadood baa laga hayaa. Haddii Ilaahay ku ron yahay sideed carruur ama sagaal carruura ya. Markaasaa la yidhi, waaryahay hedheegow oo islaantii sawtan inantii aad kala tagteen sawtan inaad ka yaa. Markaasuu yidhi yaa. Markaasaa la yidhi waa tanoo laba laba waxaan ahayba dhali mayse, adaa malaha ma dhalaysa. Markaasuu waa naga tagay iga walaydaan waxba garanayn oo waayo. Markaasuu yidhi de waa process soo socday, process soo socda. Oo anigii ka sameeyey kelmaddaa iyada, process soo socda ma dhalaysa. Marka waynu qiraynaa in hadda waxa taas lamida hawadii aynu ogeynay saddexda dowladood qaybsanayeen bay yidhahdeen process soo socday ahayd. Isbartiibaday geedahu ku baxeen bay yidhahdeen process soo dhex socday ahayd. Maxaabiistii lasoo daayay yidhahdeen process soo socday ahayd. Da wax waliba process soo socda, laakiin ma dhalaysa. Taa anigu dheeg iyo waxaan u daayey edaday baan u daayey. Markaa process ma dhalaysa waxaa la yidhahdaa waa libnacaybka iyo doqonnimada. Doqonna waxaa loo yaqaanaa libtu diido, waana isir, waxa weeye waa jiritaan isir raaca oo la ogyahay, waa asal madoorshi waxa doqonta lagu yaqaanaa taas. Markaan taa marka ka tagan mayno oo waxay qabtan ka tagan mayno. Labay ahaayeen wixii na soo maray kala duwan. Qola waxay ahayd ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, lacag yeelo. Dadka markaad lacag u samaysato kursigan weligaa ka kici maysid, dadkaad iibsanaysaa. Waana tan maanta iskugu tagtay. Nimankii kaletana waxayna tuseen oo Khayre iyo Farmaajo ahaa, dadka quluubtooda yeesha, dalkana waxbaad ku leedihiin ee dalka horuu mariya, dabeetana dadku sidaa haydinku aqbalaan. Waa laba sirood oo kala duwan oo midaba ay midab leedahay. Intaasi markay dhacday quluubteennii waa la yeeshay. Nabad iyo Nolol iyo xoogaga wadaniyiinta oo anigoo aan dadka ugu waaweyn ka mid ah ama ahayba, taasi waxay keentay in aynu aqballo hoggaankoodii, dowladnimadiina raja naga gasho iyo dalkii iyo dadkii. Ma inkirayno intaa, meel baynu dhigaynaa, meel bay u taallaa wixii ay qabteen, hankii ay soo celiyeen iyo Gabre eryadii gabrihii hablaha iyaga habeenba mid loo geynayo midab leh, tu gaaban, tu buuran uu xulanayo isagu ee ulaa inaa tulibdhaa Soomaaliya. Ilxumadii iyo hooggii iyo bi'ii aynu ku jiray iyo maankeeni dilmay ee anigu aan lahaa dudumada gumaysiga waa Villa Soomaaliya, dudumada gumaysiga ilan gumaysi baa haystay oo gabra haystay meesha. Dudumada gumaysiga waryaa dowlad moodo dabool uu ka saaraa daaha aan ka qaade. Intaa ma ilowsanin, intaa waynu ogolla, intooda waa u ogolla. Liid baana libta diida, liid baaba oo israxumo ah baa dadka libta u diida. Arrintaa labada ninba waynu ogolla, laakiin wixii aynu ka sugaynay ee ahaa xorriyadeenna ama qowl ama xuquuqdii shacabka Soomaaliyeed ee ay inoo ballan qaadeen ee qof iyo cod, xaggee bay geeyeen? Waa su'aal. Haddayse isku qoonsadeen oo mid uu keenay wax ka duwan kii kale, muxuu u qoonsaday mid kale? Oo Farmaajo muxuu Khayre u qoonsaday hadduu samaynayo wixii Khayre lagu riday? Waa su'aal keliya aan weydiinayo inta aan maanka duqsigu saarayn ee macquulka ah, aan u haysan kursiga inuu Farmaajo la leeyahay ama Khayre la leeyahay ama guryihii Xasan Sheikh wax ku leeyahay iyo daarihii sunta dadka Soomaalida la sumeeyey laga dhisay taageersan. Waa duqsiyo isku waa la leeyahay ilan kaas. Markaad aadama tahay Soomaali ah, mujtamaca Soomaaliyeed ah, dalkanaad leedahay, cidina kaama laha, Cali Mahdi kaama laha, Farmaajo kaama laha, Khayre kaama laha. Dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, diintana cida kaama xigto, muslim baa tahay. Haddaad se aaminsan tahay qof Ma tihid qof buuxa adigu marka adaan ahayn qof buuxa. Marka waana waxa aynu la'nahay oo dhibaatadeen haystaa waxay tahay qof baynu aaminsannahay si dadban baanu walba haddaan si toosa u aaminsannahay waxba nagama bicin. Si dadma baanu aaminsannaho ma fahansanin inaan aaminsanahay in kaleeto oonan Ilaah aaminsanayn, oonan dalka aaminsanayn, oonan dadka aaminsanayn, oonan diinta aaminsanayn. Si buuxda nooguma jirto. Waa ayaan darrada jirta, waa inta duqsiga ah si dadban bay noogu jirtaa oo la yidhaahdo viruska qabyaaladda. Cudurkaas qofku markuu qaado waa cudur halisa oo qofka maandile ah, waa cudur maandile ah, maanka dile. Waxaa dhaamaa coronaviruskan oo ama waad dhimanaysaa waad noolaanaysaa, balse kaasi qofkaasi mana dhiman mana noola, adduunyadana zaa'id uu ku yahay. Waayo markaan u gudbo su-aashaydaas jawaabbay dadka Soomaaliyeed oo caqliga lahu jawaab bay u baahan yihiin ah. War maxay iyagu isku qoonsadeen? War maxaa Khayra u dhacay haddii tiisi la yeelay? Waaya taas dadka Soomaaliyeed la qabaa iyagaana su-aashaa waxaan weydiinaynaa Madaxweyne Farmaajo iyo ciddii la talisa. Waxaan rabaa Xasan Cali Khayre dembiga wax ma ku leeyahay? Yes, ha, waa ku leeyahay, siisan ugu lahayn. Aaway dadka codkoodii? Aaway qof iyo codkiina loo ballan qaado? Ra-iisul wasaare uu ahaa, madaxweynaha diiday, mana dhihi kariyaa? Maya. Waa waxaan ka sugaynay, waa xuquuq aan ku lahayn, waana wax la samayn karay. Anigu sidaa qabo. Markaan eegna geesinimadoodii, markaan eegna waxa weeye maanta waxaan taaganahay. Marka waxaan rabaa, dembi bay naga galeen labadooduba, dembi bay naga galeen, laakiin labadoodu waxay isku khilaafeen su-aal kale u baahan tahay, waana dadka Soomaalida dhex taallaa. Haddaba marka mid anaa idinkaga jawaabaya, maxay isku qoonsadeen? Waxay isku qoonsadeen laba shay. Horena waan idinkugu sheegay. Mid annagay noo wada taallaa, midna waa mid labadooda keliya ah. Mid waa mid noo wada taallaa, waa inaynu wada fahnimadaynu u baahannahay. Dalkeennan Soomaaliya ama dadkeennan Soomaaliya maaha dad ilbax ah, ayagaa naga mid ah, labadoodaa naga mid ah. De waxa kaleetana hadda anigu Xasan Sheekh iyo soo hadal qaado iyo Shariif iyo anigu waxay ila tahay inaan qofna aysan qof dadka dhegahooda inaan caayama rabo. Ka dhiso, ka dhereg, waxna meel ka dhigo, waxaas wax laga hadla maaha. Iyo hablaha dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumar, waxaas inaynu ka hadala maaha. Kuwaasi waa aakhira u daa iyaga. Waxaan se doonayaa war nimankan rajadayna geliyey ee dadkii ku qaybsameen, kuwa hore kumaynaan qaybsanayn, kuwa hore waa nala wada xumaayeenba, ma fahanteen? Laakiin kuwan aan ku qaybsanay ee qaybi xoogaga wadaniyiinta iyo nabad iyo nolol sheegatay israacay baa eedu qabataa. Waxaan eed eg doqonka liita. War anigu makhnuud waxaan ku eedeeya ma aqaano, war anigu fataal waxaan ku eedeeya ma aqaano. Wallaahi bilah, waxa allaala wax adu hadda bal waayahe, bal adigu hadda nin dumar iibiya ama adili kureed baddiisii iibinaya ama adili kuro yahay baddiisii sumaynaya, eed adigu la eg u hel. Haddaan waxa la egba loo helayn waa laga haraa. Afkana uma fiicna. Muxuu yiri ninkii? War fandhicilku ma xalaala mase waa xaaraan? Markaasuu yiri sheegsheegiisa ma fiicnayn. Markaa aakhire u daa. Nimankan eedu qabato, nimankan ay eedu maarata hadii marka waxaan rabaa inaan laba u kala qaado dadka Soomaaliyeed ee iyagu ay kamid yihiin. Dhibaatada inay haysataa waxay tahay oo aynaan weli fahmin, war horta maynaan gaarin dad ilbaxa mihi, dad ma nihin ay u kala saaran tahay dalka, dadka, diinta iyo danta gaarka ah. Maynaan gaarin weli heerkaa, maynaan gaarin. Haddaba kuweena ugu fiican baan sheegaya, kuweena ugu fiican ma sheegayo. Duulka aan leeyahay ilaahu maxaad ifka kala soo doontay ee shalay ra-iisul wasaarihii diidanaa, maantana ra-iisul wasaarahan iskaan waxba qaban. Ilma aflayrshe ka hadli maayo anigu. Aflayrshe waxaa la yidhahdaa kuwa suuqa jooga ee gaajada ahaa, caseeyayaasha afka kala hayay ee haddii lay ku ron yahay duqsigu afkooda ku yaacay ee aan waxba qabsanayne maaragtay ah.
Ama suuqa ariga iyo joogay. Kuwaas ilma afleershe marka laga yimaado, intaan waxgaradka ahayd baan rabaa inaan tusaaleeyo halka aynu lanahay. Ma aynaan gaarin marka shalayna waan idiin sheegay, ma aynaan gaarin dalka, dadka, diinta bes oo aan wax lagu larin. Hadda waa kuweena ugu fiican, ilbaxnimadu nama gaarsiinin sida Yurub iyo North America oo kale. Waxyaabaha ay gaareen weli maynaan gaarin, aqoonteedna ma lihin, damiirkeedna ma lihin. Waynu gaari doonaa, laakiin waqti anigu waxaan isleeyahay ilaa iyo 50 sannadood ugu yaraan bay ka qaadan kartaa ama 100 sano, oo macnaheedu yahay waxaan hadda fahansanna kuwana ugu fiican ay fahansan yihiin dalka, dadka, diinta iyo dantaada gaarka ah, iyo dantaada gaarka ah. Taas qudheeda baan marka lagu kala duwan yahay oo qofba uu heer ka joogaa. Waa qodobka koowaade. Marka aad tiraahdo danta u fiirso dalka, dadka, diinta, maya, markaad tirahdo diinta, dalka, dadka iyo dantaada, waa faryaradiiyo way ugu hooseysaa dantaadu, diintaana ugu sarreysa. Haddaynu intaa helno, wax weyn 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 baa iska keena bedeli lahaa. Maanta waxaan helnay marka oo aan nasiib u helnay dantayda gaarka ah kow, dalka laba, dadka saddex, diinta oo ugu hooseysa. Halkaasaynu horta maraynaa. Hadda waa nasiib baa na siiyey. Markaad kuwii hore u eegto waa sidbursiinyo. Dantayda gaarka ah, dalkayga, dadkayga iyo diintayda, saasay iskugu xigaan maanta. Samaydaan garan. Hadda ogaada oo waa sidbursiinyo, maynaan sugayno, Ilaahay ila ogyahay, sababtoo ah wixii ka horreeyay waynu ogeyn. Gabro hablahayna loo geeyo, badeennoo la sumeeyo, badeennoo la gado, hablaheenoo la iibgeeyo, Sacuudi Carabiya loo iibgeeyo, ayaanyufnimadii, dhaqan xumidii, diin xumidii iyo dadka hantidooda la boobo oo aan waxba loo hambay. Halkaasaynu taagnay. Ogaada oo waxba markii furuq la arkaa waraabow fara kaleef noqdaa, ka leef leefo. Waraabowga dadka qaarkii waxay u yaqaanaan furuqa, dadka qaarkii waxay u yaqaanaan fanto. Waxaan rabaa marka inaan mid la wadaago dadkii Nabad iyo Nolol. Waa dardaaran dadkii Nabad iyo Nolol ama xoogaga wadaniyiinta. Wardadii waa ogahay inaynu wada xanuunsannahay, waa ogahay inaynu yaabannahay, waan og, anigoo og in aynu wada xanuunsannahay, anigoo og in aan wada yaabannahay, anigoo og in aynaan tanoo kala sugayn, anigoo og in dalkeennu weli noo baahan yahay, anigoo og in dalku waxa weyn noo yahay dadka. Kelmaddaas waa kelmadda ugu hadalhaynta badan ee ogaada iyada iyo hanala meeraysaninba. Innagoo intaa wada og, hal wax baan idiin sheegayaa. Inta maanta aan idiin sheegaya qaata. Maynaan haysan dantayda gaarka ah kow, kursigayga inaan kursi helo, dalkayga oo qaybta labaad ah, dadkayga oo tan saddexaad ah, diintayda oo tan afraad ah. Ma aynaan haysan shalay. Waxaan haysanay anaa ka dhargaaya, anigaa dhisahaya, anaa meel ka dhigahaya oo aan xishood lahayn oo dhaqan lahayn, hablaha la iibsanayo, Gabre uu wuxuu doonay naga yeelay. Shalay taas inu marayn. Horta waa inaan waaqiciga ogolaana loo baahan yahay, inaan waaqica ogolaano baa loo baahan yahay. Rabitaankeennu wuxuu ahaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna oo keliya oo la teexgeliyo oo danta gaarkaa meel lagu tuuro. Ma hayno, mana dhowa, ma dhadhowa. Laakiin waxaad ogaataan in aan reer Nabad iyo Nolol iyo dadka la yidhaahdo xoogaga wadaniintow in aan maanta ogaanay Annaga dhexdeenna inaan leenahay dad nool ugu yaraan taasaan horta faa'iidnay. Inta aan faa'iidnay ha shalaayina weeye ujeedkaygu, ha shalaayina, ha ka shalaayina isgarabtaaggii dowladnimo. Waxaan usoo jeedinaya Salaad Cali Jal oo kaleeto iyo Batuulo Axmed, Sheekh Axmed Gabal oo kale iyo aniga iyo adiga oo kaleeto iyo dhalinyarada, dadkii intaa intay baraha bulshada iyagoon lacag qaadanayn, shilin qaadanayn, dalkooda sida ugu shaqaynaya fiiga ee qabyaaladda la dagaalamayay ee isgarab taagay dowladnimada, nimankii iyagoo meeshay doonaan hanaan dhigeen, laakiin annagu dadaalkeenna waynu gudanay. Waa inaynu ku faraxsanaanaa, waa inaan niyadiina aynaan dilina. Toosaan idin leeyahay, niyadiina toosiya, ku qabata iyo qadar allana waa la qaataa. Taasi iyaysan idinka maqnaanin. Ha adigoo kalea ha waxaad ogaataan giddigin sidaad u dhan tihiin niyad. Maanta waa isbarannay, ugu yaraan waynu isbarannay. Waryaa anaanuf ah, waryaa dabagaallaa, waryaa inurays ah, waryaa kadabshiir ah, waryaa dalgad ah, waryaa diingad ah, waryaan damiir lahayn, waryaa kuwa u heliyo kasii damiir xun iyo dalka iyo dadka yaa ka naxayo caqli ku dambeeya. Annagaa isbarannay, markaa khasaaro kuma qabno. Wixii dembi eg kuwii aan garab taagnayna waxaan ka filanaynay waxna waa sameeyeen, waxna kaba sugi mayn awalba oo wax inaan ka sugaynin. Muwaadin Soomaaliyeed oo maanta fahansan dalka, dadka, diinta keliya oo aysan dantiisa uga sarrayn. Ma fahanteen? Maynaan Khayrana kama sugayn, Farmaajana kama sugaynin. Hadda kuwa kalena aakhire u daaba oo adiga ogaayo waxaasuba umaba qoraynba, saddexda kale uma qorayn, mid kaliya u qorad oo ahayd dantayda jawiya, dantayda keliyaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inay noo calaamadaysnaadaan oo aynaan tuurin nin walba wuxuu galay iyo wuxuu gaday iyo wuxuu geystay. Waa inay hoosta inooga xariiqnaadaan. Haddaba waxaad samaysaa, haddaad ahayd nabad iyo nolol raadis oo dalkan iyo dadkan aad u raadisay nabad waarta iyo nolol qiimalaad aad la jeclayd ood Soomaali ah tahay, inaad Soomaalinimadaada aad aaminsan tahay, inaad Soomaali tahay, dalkana aan lagaa lahayn, diintana aan lagaa lahayn, ood Muslim tahay, dadkana dalkana dadkiisa aad tood soo ood maaratay nin qof Soomaaliya tahay, haddaad shalay aaminsanayd oo aadan qoladii urtay ee nacladda ku dhacday aadan ahayn iyo kuwii raacay ee nebiyada ka dhigtay, nacla ku yaaladii dumarka iibsanayey ee badda sumaynayey ee diqanka xumaa, haddaadan qabyaalad ku raacsanayn iyo bullaacadihii haddaadan raacsanayn, nasiib baad leedahay, waadna istijaabisay. Halkaagaas taagnaaw, Soomaalinimadaas taagnaaw, hana shalayn. Intaasaan u daynaya. Waa dardaaran aan la dardaarmayo dadkayga. Dadkaygu waayo waa dadkii nabad iyo nolosha higsanay ee Soomaaliyeed, waa dadkii hanka lahaa, waa dadkii aan qalbadooda la dilin, waa dadkii aan maankooda. Hadda gobollada waqooyi ee Soomaaliya qaar ka mid ah waxaad moodaa in laga meel lagaa dila maanka oo kow ah, maanka, caqliga, qofnimada, diinta iyo dhaqanka oo lagaa dilo. Haddii maanka lagaa dilo, inta kale way kaa dilmaysaa. Diinta way kaa dilmaysaa, dhaqanku waa kaa dilmaya, dadnimadu waa kaa dilmaysaa. Haddii maanka lagaa dilo, qabyaalad xoog ha lagaaga adkaado, xanuun maaha, waa lagaa adkaan karaa, waadna adkaan kartaa. Laakiin marka aad noqoto addoon laga dhaadhiciyey qabyaalad, dabeetana ay dhadhantigiisii oo dhan la lumiyey, gurnimo ka weyn oo qof ibni aadan la gaarsiiya ma jiraa. Soomaalinimadiisii qofka wax la gaarsiiyey ee ama laanlaan loo bixiyo ama liinliin loo bixiyo ama layman loo bixiyo, dabeetana aqbala, waxaan isleeyahay waa meesha ugu hooseysa. Qofku hadduu aqbalo, waa meesha ugu hooseysa qof la aqbalsiiyo. Waa bahdilka ugu weyn ama waa dil qof la dilo meesha ugu hooseysa oo la gaarsiiyo. War geeridu waa xaq, oo noloshu waa xaq, oo noloshu waxaa la rabaa marka noloshaada waa inay cilmi ku dhisnaataa, macno ku dhisnaataa, oo maxay tahay wixii Alla ku uu abuuray inaad ahaataa, inaad dad ahaataa oo dadnimadaada aan la qaadan. In line laguu jeexo, lagu yidhahdo qabiilkaasaa tahay, Soomaalinimadaada adigu shuqul kuma lehed. Dabeetana Dumar uu ku yeeriyo imise awowgood la dilay, taaga gacanta, baleega hadda, baleega hadda, baleega hadda. Awowga waa nabar lasii xoqayo, waa loo sii xoqayaa si uusan nabarkaasi u bogsan. Soomaalinimadiisii looga kaxeeyey ee looga dhigay si kaniisada looga dhiso magaalada Hargeysa, diintiiba loo socdaa. Marka qofka haddii la dilo oo dilka weyn uma jiro. Marka waxaan leeyahay aakhiro u daa, xataa kaasi maaha meel aan u daayaba garan maayo, aakhirana la geray, adduunya la garanay. Qofka noocaas waxaan rabaa marka ha aqbalina in aad wixii maanta dhacay ee baarlamaan ku sheegii Muqdisho ka dhacay, ha aqbalina inaad weligiin sidaa ahaanaysaan. Midna ogolaada, ku qabata iyo qadar alla waa la qaataa. Qul lan yasiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, sadaqa Allahu alcadiim. Waa inaad aayaddaa aqbashaan, nama asiibayso ilaa Ilaahay noo qoro mooyaane, waa qoraal. Markaa taa horta inu aqbalo, laakiin niyadeennu yaysan dhimaninoo haddii wixii aan rabnay ee ahaa codkeenni inaynu helno, soo dooranno dowladnimo annaga nagu dhisan oo han leh, oo aan dooranno qof aan ku malaynayno wadaniyad, dadnimo, diin jacayl iyo damiir Soomaaliyeed, inaan soo dooranno oo aan kala xulanno. Haddii aynu weynay inaan weli isdhiibin, anigu intaasaan leh, weli aan taagnaan. Inteeni ehelka ahayd yaynaan kala tegin, inteeni ehelka ahayd yaynaan kala tegin. Intaasay danta ku jirtaa oo aynan hadhow noqonin in maanta waxaan halis u nahay inaan haddana gacanta u gallo badgad, dalgad, diingad, dumargad iyo intii Ilaahay nacay ee ducufada ahayd iyo kuwii Ilaahay qayrkii u sujuuday. Waayo codkeenni maahan waxaa meesha lagu tegayahay ee waa bic, waa lacag, waxaana keensanayaa cidda ay doonayaan cadowgii dalkeenna u lahaa ee ka dambeeyey inaan shacabka codkoodu aysan shacabku helin, aysan wax dooran ee ay doortaan kuwii anyaanyofka ahaa, kuwii u adeegayay danaha shisheeye, qaraabato iyo intii Alla nacay ee Allahood dariiqa cadaabta ku leexday ee aan dhaqanka iyo diinta iyo damiirka lahayn, halkaas dhuuntaa uu ka galay, kansar Allah uga riday. Kuwaas ayaa maanta halis aan u nahay inay kursiga fuulaan, sababta oo ah waxaa loo soo yareynaya ee 101 xataa looga soo dhigay waa in la raqiisiyo dadka lasoo iibsanayo baarlamaanka. Haddii Khayre uu shalay lahaa ilaa 1000 ha lagu soo galo, waa khalad iyada qudheedu. Haddii Farmaajo uu watay 301, waa khalad iyaduna. Waxaase nooga sii daran markay timid 101 oo ah jebi. Sababtu maxay tahay in lasoo yareeyo lasoo yareeyo? Maxay tahay 301 iyo hal 101, 200-aa udhexaysa? Why isku gogol bay iman karaanoo maxay tahay? Ilahan idinku dhaarshiya, farqiga udhexeeyahay muxuu yahay? Maxay tahay waxa 301 aysan mas-uuliyadda aysan qaadi karin ee 101 ay qaadi kartaa? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waa maxay sababta 301 aan guri loogu heli karin gobol walba, gobol walba kasoo qaad, qabiil walba ama xildhibaan walba 301 marka ay soo dooran tagto, waa maxay culayska ay keenaysaa ee 101 aysan keenin? Keliya waa hal wax, waa in sicirka loo jabiyo ciddii iibin lahayd xildhibaanka. That's all. Dabeetana uu usoo doori lahaa shaksi dalkani beec u yahay, Imaaraadka ka iibiyo iyo cidda lacag haysata. Maalin dhawaad waxaan idinku yidhi, war dadkan baarlamaanka dadka jooga ama Mursal iyo Muddey oo aad dhaqanadooda aragtaan ood ficilkooda aragtaan iyo waxa la jooga iyo Frimbi, Master Frimbi iyo Qofna waxuu haystaa wax ma jooga, qofna wuxuu saddex qaybood waa aniga idinku yidhi. Qaar wadani iska yeel ah laakiin aan wadaniyiin ahayn, sida Khadiijo Diiriye iyo ina Cayaar Jecel iyo faataabaqlayaasha noocaasi, iyagu wadani iska yeel la yidhahdaa. Waxna waana mana aaminsana anigu somaydaan garan. Waa qodob. Qodobka labaad waa qolo haysata ballanqaad oo Dani oo loo soo dhiibaya lacagta, Qorqor oo loo soo dhiibaya lacagta, Waare oo loo soo dhiibaya lacagta, ballanqaad ay u sameeyeen oo qoran oo hebelow adiga kursigaaga Imaaraadku waa iibiyey, waa bixinaynaa lacagta, iyagaa Imaaraadka iyagaa ilan daba kafuul u ah. Qaar waa kuwaasoo waxay haystaan ballanqaadkii bay haystaan, qaarna ballanqaadkii ma haystaan. Kuwa ballanqaadka haysta waxaan idinku iri waa ansixinayaan. Maxaa la ansixiyay? Ilahay idinku dhaarshay fiiriya, sharci maaha. Ilaahay baan idinku dhaarshay fiiri. Aaway dastuurkii dhannaa iyo sharcigii dhannaa iyo gidaarkii dhisnaa ee sharciga ahaa ee aad ogeydeen ee lasoo dhisay ee lagu soo dhisay waxaa la yidhahda horeeyaa helaa, ee inta baarlamaankii la keenay ee baarlamaankii ansixiyey ee intuu maaragtay bedelay ansixiyey ee madax ra-iisul wasaaruhu akhriyey ee madaxweynuhu saxiixay ee la faafiyey ee dastuuriga noqday. Ilaahay baan idinku dhaarshay, kow ma sow ma ahayn hadday xitaa waxaan keenayaan, sow ma ahayn inay jebiyaan? Sow ma ahayn inay jebiyaan? Maxaa inay jebiyaan? Lama jebin. Iyadoon la jebin ayaa waxaa la saxeexay oo sharci laga dhigay. Ilaahay baan idinku dhaarshay hadday hadda, Rabbi baan idinku dhaarshay hadday hadda soo jeedin ama aan idhaahdo, oh my God, nolol adduunyada wallaahi inaan laga sheegin iyo bilaahi talaa wixii Soomaaliya ka dhacay waa taariikh adduunka u taalla. War murtiyeed ka soo baxay dhowr nin ayaa baarlamaanka inta la geeyey ayaa waxaa lagu jebiyey dastuurkii dalku lahaa oo dhan, waxaa lagu xaqiray xuquuqdii dadka oo dhan, waxaa lagu iibiyey dalkeennii. Gidaarkiina waa dhisan yahay meeshii, lama jebino. Ogaada, sharcigii meeshiibu dastuurkii ka mid yahay, waa dastuur. Sharci haddii ay sharci noqdaan oo baarlamaanku meel mariyo, madaxweynuhu saxiixo, faafin la geliyo, waa sharci, waa dastuurku ka mid yahay. Inay kaas kow jebiyaan soo ma ahayn? Kaas markay jebiyaan oo ay boqolkii ay muxuu ahaa ii sheeg ay noqoto saddex qayb laba qaybood inay jebiyaan oo ay isku raacaan saddex dalool laba dalool, waa in sharcigaa in meesha laga saaro kow ay isku raacaan bay ahayd. Kadib in waxaan sharci laga dhigo oo la isla qaato, lama taabana buu kiina meeshii oo yaallaa, dastuurkii uu ka mid yahay, kana waa la keenay oo ah maxay tahay kan marka maxay mataqaanaa war murtiyeedkii ka soo baxay nimankii ayaa sharci noo noqday maanta oo ay ansixiyeen. Mas-uuliyadda baarlamaan laydiin sheegay horta kaas waay, iyo Mursal iyo Mudday, horta halkaas ka daya. Waaya, maxay marka kusoo dhamaatay? Kii beeca haysta ee lacag ee ballanqaad, isagoo lacag ma haystee, ballanqaad Imaaraadka ka haysta oo Deni iyo lacagta loogu soo dhiibay oo ilaah idinku dhaarshay fiiriya. Habeen dhaweed muxuu yiri ninka la yidhaahdo, ninka la dhihi jiray isheeg, waxaa la yidhahdaa ninkii baarlamaanka maxaa saddexaad, waxaa la yidhahdaa Cawad, walaalkay Cawad. Habeen dhaweed markuu lahaa xafladda anaa kuu dhignay, annagaa kuu dhignay, laakiin waanu kaa baqanaynaye Daniyow kursigeyga anugu Dhuusamareebaan keenaya, kuwa kale ha kaa nabad galaano. Dani muxuu yidhi? Waa ballan qaadayaa.
Ballan idinku dhaarshay, fiiriya, waa ballan qaadaya kursigaaga inaad hesho. Hadduu aniga aad ii keento, Ilahay baan ku dhaarshay, waa ballan inaad kursigaaga hesho. Aw qofkii doorashada la gelay, aw qofkii la tartamaya, aaway qofkii la baratamaya? Qofkan jaa kursigan meel u yaalla, ninkan ballanqaad u haysaya ma ahayno in lagu baratamo yah oo qabiilkiisa kusoo baratamaan xataa ma jirto. Iyagaa wata, iyagaa iskale, Imaaraadkaana amarka iskale, iyagaana xulanaya, iyaguna Imaaraad iyo Kenya u shaqeeyaan. Badeeniyo Kenya haysato, Imaaraadka ku garab taagan, Imaaraadka oo Yuhuudi ka dambayso oo maanta Yuhuuddu ay Yuhuuddu leedahay ah. Horta waxaan leeyahay, dhihi mayno dalkeena aakhire u daa, laakiin waxaan rabaa keliya in aan fashiliyo inay fashilan yihiin, inaan caddeeyo inay fashilan yihiin, inaan caddeeyo inay fashilan yihiin. Iyaga waxa raacsan ee aan damiirka lahayn, ee dadnimada aan lahayn, een diinta lahayn, een dhaqanka lahayn. Intaasaan u daynaya. Waxaan rabaa hadalkayga kusoo gabangabaynaya. Maxaa noo talaa? Waxaa noo tala ah horta dalkan dalaan ahayn amaan leenna waa maya. Waad ogtihiinoo laga bilaabo muddo sanad intii Galmudug la dhisayay inta ka dambaysay, dalkeennu hal hawl ma qaban. Madaxdeennu, walaa Khayra walaa Farmaajo, hal shaqo nalooma qaban oo dalku leeyahay. Dooda meesha taallahina maxay ahayd? Sidii kursi loogu hardami lahaa keliya. Miyaad maqasheen wixii dooda dhacayay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax dalka iyo dadka iyo diinta quseeya miyaad maqlayseen? Maya. Doorasho, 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 doorashadu yay tahay? Waa iyaga kuraastaas la isku haysto, waa kursigaasun. Kursi intaa kursi unbaa laga shaqaynaya, wax qaylina kursi unbay ka qaylinayeen. War ma wax kale ka hadlayeen? Ilma adeer, maad maqasheen waxay ka hadlayaan? Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oromo Tahriibe iyo Madane Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo haddii lay ku ron yahay Deni iyo haddii lay ku ron yahay. War waxanay weli miyaad maqasheen wax aan kursi ahayn iyadoo laga hadlayo muddo sanada? Yaa ii sheegi karaa? Kursi unbaa laga hadlayay. Kursi ma dalka dantiisa? Ma dadkan dantiisa? Ma diintay waxqabad u ahay? Waxqabad baynu dadka ka rabnaye, ma waxaan ka rabnay inay ku hardamaan un kursi? Doorashada, doorashada, doorashada. Hal kelmad oo dalka iyo dadka iyo diinta qusaynaysa maad ka maqasheen? Maya. Taasaa waxay idiin caddaynaysaa in ay tahay kan ugu fiican: kow dantayda, laba dalkayga, saddex dadkayga, saddexaad dadku inay ku jiraan, afraadna diinta ku jirto. Number one in danta gaarka ay tahay. Waa inaad aqbashaan. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay kacaan inteena damiir kale, duqsiga naga daaya nacaladu ku dhacday. Waxaan u baahannahay wax la yidhaahdo kacaan. Kacaan muxuu yahay? Kacaan wadaniyadeed oo aan dalka inaan anagu leenahay iska dhaadhicino, oo aan ka bilowno cadowga koowaad ee Al-Shabaab ee deganaanshada diidan, oo aan sheegno oo aan la dirirno. Laba, waa ku qasbi karnaa codkeenna in aynu helno si aan u dooranno mid aan dalkeennu beecu ahayn, diinteennu beecu ahayn, dadnimadeennu beecu ahayn, ee aan ku tuhmayno dadnimo, run, rabbi kacabsi iyo damiir xumaha u diida. Kaasaan wax u dhiibano oo annagu aan xorano. Goormaan bilaabaynaa? Xilligay ku habboon tahay? Goormay noqon kartaa? 4ta sano soo socota waxa ka dambeeya, 4ta sano soo socota, afartan iib baynu nahay. Imaaraad oo aan ogolayn istaraatiijiyadeenna, horumarkeenna, dhaqaaqeenna dowladnimo aan ogolayn baynu u iibsannahay. Waxaana go-aan ku gaaray lixdeen: Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Deni, Axmed Madoobe, Waare iyo Qorqor iyo Lafta Gareen. Intaasaa go-aan ku gaaray in aan iibsanaano oo Imaaraadka nagala iibiyo si ay kursigooda u helaan, xildhibaanadana u keensadaan. Intaasaan ka iibsanaa, annagoo qirsan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii uu qabtay iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre. Kama inkirayno, beenna ma sheegayno, beenna kama sheegayno. Liid baa libta ragga diida iyo nacas iyo mid liita, laakiin uma abuurin dad, nama abuurin dad, nama abuurin. Ilaahay baa ina abuuray, damiirkana waa ka noola. Qabiilna ima lahan, qofna ima lahan, qaa'ina ima yeelan karo, daba dhilifna ima yeelan karo, iibna miihi. Waxaan ahay qof nool, Soomaali ah, damiirkiisu nool yahay. Khasaarana kuma qabo inta aan Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre taageerayay, sababtoo ah wixii aan ku taageerayay qofna ma difiri karo. Wixii aan ka waayey ee Soomaalinimadayda iyo dalkayga uu ka waayeyna in aan sheego oo u dhashay. Shalayba kuwaan xanuujinayay, waxaan ku xanuujinayana falkan oo kaleetay ahayd wixii aan ku diidanaa. Kuwaanna waxaan ku diidanay waa falkan. Welina lama simayo kuwii. Maanta in Geda inta addoona timaada wiilasheena ku layso, kuwana ay yidhaahdaan waa Mariixaan, naclatullaahi, Ilaahay nacladiisa dusha idinkaga soo degta. Kuwaa yidhi waa Mariixaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, damiirka hadday. Markaan idin leeyahay duqsiga naclad baa ku taallaa aadama oo ekaha ah, ka kaleto Ilaahay baa waa xayawaan. Duqsiga damiirka aan lahayn ee Soomaaliga sheegta, naclad Ilaahu, Ilaahu cadaabta gee oo Ilaahuna dhaafi. Qofka maanta yidhi waxa Geda ka dhacaya waa Mariixaan, baraha bulshadan ku arkay, Mariixaanka waa ku socotaa, Mariixaankii bay ku dhacday, waa Mariixaane, maxaa ka galay hebel? Ilaahay baan idinku dhaarshay, baldaya, Rabbi baan idinku dhaarshay, bal caqliyadda noocaasaa wax taageeraysa, qofka ay taageeraysa iyo isaguba muxuu yahay? Muxuu yahay Mariixaan? Waayo, miyaanu dadkeennii miyaanu ahayn? Miyaanu dadkeennii Soomaaliyeed ahayn? Miyaanu dhiiggeennii ahayn? Miyaanu eheladeen ahayn? Miyaanu ahayn? Oh my God, garbage. Waxaan leeyahay ayaan darro haysata dadka. Taasi maxay keentay marka? Qaybsanaanta iyo noocaas. Aniga qofkan sidaa leh iyo qofka iyo addoonka Kenyaatiga yaa ii sukeeya. Arrinka addoonka Kenyaatiga badda ii sukeeya. Markay taas noqotay, eygan eygu dhalay nacaska ahe, isira xunka ah ee weligii isaga iyo aabihii iyo awowgiiba ay dhaqankaa lahaayeen, ee aan qofka Soomaaliyeed aan dareemayn waxa uu yahay, aan ogeyn wuxuu u yahay, isir xunta, dun xunta, dhuuxunta, liitaaga hooseeya. Mariixaan waa eheladay, waa walaaladay, waa dalkaygay, dalkayga ila leeyihiin, dadnimada Soomaaliyeed aan ku midaysannahay, waa ehelkay Soomaaliyeed. Intaa qofka iska dhaadhicin waayey ee yiri addoonta dilaysahay waa Mariixaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, bal damiirka haddaya. Waxaan leeyahay waa eheladay, waa walaaladay, dalkay ila leeyihiin, dhiiggay igala dhasheenoo waa Soomaali, dadkay iigu sokeeyaan oo Ilaahay abuurayo waa Soomaaliya, waa walaalkay ila dhashay. Dhimashadiisuna waa dhimashadayda, dhaawaciisuna waa dhaawacayga. Weligayna dhabarkaan ku haynaya ilaa geeridayda. Meeshuu ku dhintaana u diyaarsanayna ku dhinto ama ku dhaawacmo, taasoo ah xaq laygu leeyahay. Garashadu ay tahay, waxaan necbahay cadowga dila, waxaan nocol la ahay cid kasta oo necb, waxaan col la ahay cid kasta oo necb oo cadowi ah. Waxaan garab taagnaan doonaa ilaa geeridayda, wiilkayguna iyo wiilkiisuna intaasaan uga tegayan kula dardaarmaya. Qof walbana hadduu damiir leeyahay ha ila qaato.
Geeridii galbeed laga sheegay, nacasow, gondahaaga ka sug, cadaabta Allah ku geeyey. Ha nacasoomi, kollay nacasowday, awowgaabaad ka dhaxashay dhaqan xumida, diin xumida, asal xumida, garasho xumida iyo damiir la-aanka, oo kolley duca ku daweyn mayso. Haddaan maanta kuu duceeya, Allahna kaa dhaafiyaan leh. Intaasaan usii daynaya, ayaana sii badin. 4ta sano ee soo socota wixii dhacahayba ha dhaceen, aan dagaalano. Seen u dagaalamaynaa? Dalka yaynaan dumin, oo aan idhaahdo anagoo og, anagoo og, anagoo og dalkan inuu dalkeena yahay, anagoo og in diinteennu ay islaamtahay, anagoo og in ay shalayto kuwii dalka gatay, badda gatay, diinta gatay, dumarka iibsaday joogaan. Waxaan u tanasulaynaa wax kasta oo hore loo dhaqaajiyo. Aan bilowno in aan u istaagno hal qodob keliya: doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo cod ah. Inaan cid allaale ciddii timaado ku karbaashno, haddaan weynana aan dagaal galno oo aan jabhada samaysano. Hor sooma kala cadda hadalku? Anigu kan ugu horeeya baan noqonayaa ee qabqable dagaal noqda haddii dadkaygu ay codkooda waayaan, oo Ilaahay ila ogyahay. Barta iigu horeysa Ceelbuur iyo magaaladii barakaysnayd iyo Dayniile ayaan ka ridayaa, waa ku qasbanahay. 4ta sano ee soo socota qof iyo cod. Wixii ka dambeeya 4taas sano waa inaan bilownaa dagaal dhinac walba ah oo aan bil kasta ku xisaabtanaa aaway qof iyo cod. May maqlaysaan? Waar aaway qof iyo cod, aaway qof iyo cod, aaway qof. Waa inaan intaan irahdaa oo in aan ku wax kale kama rabno. Kan soo socdo wax dambe oo aan ka rabno war waxba hanu qabanin. Firi Faranji Khayr soo hawadii sooma celin, soo maxaabiis nooma soo dayn, soo waadila isbartiibooyinkii nooma dhisin, soo isbartiibadii iyo nooma dhisin, soo gabre iyo nagama eryin. War adeer, kan soo socdow kaama rabno waxba, wax kale kaama rabno, waxba kale noo qaban. Codkeena inaan wax ku dooran rabnaa keliya. Waa maqlaysaa in gobolada la xoreeyo. Ciidan baynu maanta haysanaa, Ilaahay mahadii. Khayrow iyo Farmaajow, thank you very much inaa intaa noo samaysaan. Habaara waa naga gasheenoo, nacam, wax badan waa naga qaladeenoo tan kamid tahay maanta. Haba ugu sii daraada madaxweynahayguy oo la soo qaatay 101 soo qaaday. Eed waad naga gasheen, dembi waad naga gasheen, haddana waxbaynu idin ergeynaa oo wax aynaan weli arag. Somaydaan garan. Marka intaasaan leeyahay, yaynaan noqonin dadka Soomaaliyadu saad isu barateenna ha islaawina, saad isu barateen ha isilaawina. Maanta waxaad ogtihiin garaciina, ibnu zinihiina. Waayo waxaa la yidhi waxaad ku baran kartaan, muxuu yidhi ninkii? Gudabaas, gudabaas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gilgilo duqaytida midka uu kasoo go'ay. Wacalow inaad ina ayaa tahay lama yidhaaho. Sideedaba wacal inta u tagto ma dhihi karta waryaahe, ma wacalaa tahay mase aabbaad leedahay? Wacal muxuu ku dhahaa markaas? Ha, maya, wacalaanahay, aabba malihi kuma dhahayo, laakiin wax lagu gartaa jira. Gudabaas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gilgilo duqaytida midkii uu kasoo go'ay, midkii dabaguryo ku dhashay iyo ogol diidan, midkii golo mingis hoostii ku dhashay, midkii ibnu zine ah. Waxaad ka garanaysaa mathalan anoo kaleeto nin weyn buu inta halkaas soo galay ila caytamaya caayaya, wuxuu kuu caddeeyaa kumaa tahay. Adigu maxaad wacal u weydiinaysaa? Wacalow ina ayaa tahay maxaad leedahay? Saw kan kuu cad wacalow ina ayaa tahay waa su-aal dheeriya, ha weydiin, isaguba isu ogaa laga yaabaa. Sumayna gar, laakiin isagaa isu abtirinaya, isagaa isu sheegaya hooyaday noocaas ay ahayd, aabahay noocaas u ahaa, sidaas u dabaguryo iyo balaayo saasaan ku calool galay, isagaa kuu sheegaya. Somayna gar, ha is ilaabina inaad ha ilaabina waxa aad iga barateen, ha ilaabina, ha ilaabina, ha noqonina dad ilowsha dhow.
Oo dadka ay bartaan dhaqsi ku ilaaba. Kii dalkiina gatay barta, kii diintiina gatay barta, kii dumarkiina iibsaday barta, qaraabata barta. Qof waliba intuu idin geeyey u geeya. Dadkuna saasay idinku kala cadaadeen. Dadka sida loo bartaan idiin sheegay, waayeelnimadayda waa idinkaga faa'iideeyey, odaynimadayda waa idinkaga faa'iideeyey. Marka waxaad samaysaan, ha ilaabina wixii aad iga dhaxasheen, haba yaraadaanay. Wixii kaleeto waan wixii Ilaahay iisoo kiin marsiiyey oo maanka Alla uu siiyey. Intii muxuu yiri khayr, intii awoodayda ahayd baan idin, anigoo og intaas, intii awoodayda ahayd aan idin soo shaqeeyey, soo ma dhihin? Nacam, waa run, intii awooddiisa waa noo shaqeeyey, laakiin waxaan su rabnay qof iyo cod. Meela socotaan waar. Hadda anigoo og baan taaganahay in dad badan aan xanuujiyey, anigoo og in aan dalkayga jeclahay, anigoo og inta aan oga wixii aan idinkaga faa'iideyn karay ee tabartayaan idinkaga faa'iideeyey. Kama xumi kuwii aan dharbaaxay ee aan aabbahood iyo awowgood inacyaha u ahaa aan baray. Kama xumi xanuunkii aan geliyey. Kama xumi, waayo inta xun sideedaba xumaani cay leh, wanaagna amaan leh. Munaafaqna miihi, waxna waa ii kala saarraayeen. Da'dayda ay gaarsiisay, aqoontayda ay gaarsiisay, garashadayda ay gaarsiisay, diintayda ay gaarsiisay. Marka kama xumi wax allaala iyo wixii aan amaanay iyo wixii aan xanuujiyey. Intaasi hayna kala gaarto. Aad baan idin jeclahay ummadda Soomaaliyeed. Ballanteennana waxa ay tahay 4ta sano ee soo socotaan beecan nahay, afarta ka dambaysa in aan dowladdan afartan kula dhegno. War aaway codkeenni? Wax kale yay noo qabanin, qof iyo cod keliya bas. Sababtoo hadhow waxaa imanaysa haddana sidii haddoo kaleeto, hal sano waxaa laga shaqaynayay keliya kursigayga, kursi, kursi, siya doorasho, doorasho. Ma waxaan doorasho inaad maqasheen? Ma waxaan doorasho inaad maqasheen? Waxaa hakaday Ra-iisul Wasaare Khayr, waad ogeedeen hadda markii ugu dambaysay badda dib loo dhisayo aeroboorka dhinaca badda ka xigta waa lasoo qaaday, lacagta waa lasoo qaaday, waxa dhan waa dhamaystiran yihiin. Ciddii dhisi lahayd, lacagtii lagu dhisi lahaa waa tii lagula heshiiyey shirkadii, maxaa la dhahaa, Foforial, ma xaas camal, waa tii dhismihii waa istaagay oo badda aeroboorka lagu ballaarinayay. Wixii oo dhan waxay noqdeen kursi, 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 kursi kaliya laga hadlayay. Doorasho, doorasho, doorasho. Inta aad doorasho, doorasho ka maqlayseenna inaysan dan idin haynin ogsoonaada ee ay dan gaara leeyihiin, siyaasadda iibka ah inay rabaan. Intaasaan idinkaga tegayaa. Dadka kala barta, kala aqoonsada. Dalkana dal kale ma lihin, dal kale ma nihin, isaga keliyahaan leenahay ee aan ku mintidno. Waxaan ku mintidnana reer nabad iyo nolol iyo xoogaga wadaniinta ha daalina. Qofkana ha ku ammaanina wuxuusan ahayn, hana ku caayin, hana u diidina libtiisa. Aan u istaagna dalkeenna. Waxa soo socdaan ha ahaadeen. War aaway codkeenni? War aaway codkeenni si aan u dooranno qofkaan isleena kana dalka u qalma ee aan wax ku tuhmayn? Waana la qiyaami karaa, laakiin aan wax un ku filayno, waayo hadda shalay kuwiina soo maray iyo daraad kuwii aba waa noo kala duwanayay. Midaa dumarkeenna iibsanayay, midaa badeenna sumaynayay, midaa Ilaahay keyrka u sujuuday, midaa yiri Jigjigaha waa xorxorreednimo baana, midaa dadka hantidiisii dhacay 30 malyan la soddon, dadaa aakhira ka buuxa, ka buuxa xabaalaha oo mucaawirinada loo soo dhiibay daara ka dhista, dadkina xabaalay aadeen, gaajaa lays wala socotaan. Marka waa in qaraabato u iib ah ay iibsadeen Imaaraadka iyo Kenya badeeniyo la haysta Axmedoobe hala oonsado. Yacni waa in dadku ay noo kala qofka ugu roon waa inaan qaadanaa. Afartan hadda soo socotana aakhira u daaya. Intaasaan leeyahay, waana mahadsantihiin. Waxaanu sii rajaynaynaa 4 sano oon xanuunsanaano. Intaas ku talagala, 4 sano oo aan xanuunsanaano, oo aan jiranaano, oo aan sariir saaraano, kusii tashada iyo Ilaahay inuu naga bogsaya. Laakiin aanu isku dayno, aan dawo raadino, 4taa sano kadib aan ku bogsano, oo ah inaan qof iyo codkeenna helno. War mayla socotaan? Ciidamadeenna aan garab istaagno. Maxaa laga rabaa 4taa sano? See loo bogsanayaa? Kow, waa in gobolada Shabaabu Shaydaan jooga laga xoreeyo. Laba, waa in muxuu ahaa lasii diyaar gareeyo waxa la yihahdo haddii laga xoreeyo si doorasho dadku ay intii ka badan u qabtaan. Waa in aan u istaagna keliya qof war bil kasta waa inaan su-aashaa keennaa madaxweyne inaynaan mid dambe ixtiraamin, Aan niraa: "War codkeennii, war ra-iisul wasaare codkeennii, war ra-iisul wasaare codkeeni, codkeeni, codkeeni." Intaas kaliya aan istaagayna. Bil kasta waa inay na soo hordhigaan wixii la qaban karo. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad waarta iyo nolol qiimo leh ummadda Soomaalida u rajeynaya.